Magacii Faadun Faarax Colaad, Faadun Faarax Colaad Kaarsha Xaaji.
Sidee lagu hayaa?
Waxaa leeyahay horta labada indhood saddex goora indhihii la qalay, biyo habeen iyo maalin waa ka socdaan, waa qulqulayaan. Saddex walaalaheeyaa dhala dhasheen, waa dhinteen. Walaal adduunyada iima saarno, abti iyo adeer toona ma lihi, maal ma haayi. Labada lugood waa ka fadhiyaa. Ridaan guriga hadda oo ilmahan agtoodan deganaa dhow, mootaan hal kusoo raaca $1. Guri islaameed oo $50 waa ku jiraa. Adduunyada waa ku xariirtaa, jiro waa i haysaa. 2 beri kabacdi calooshaanan ka baxaa, calooshaa liiga qabanaa. Indhaha waa i xanuunaayeen, lugaha waa i xanuunaayeen, luguma haayo warkood. Derbigaana qabsana masquul haddii gelay. Wiilna ma qabo, walaalna ma qabo, keligey soka waay. Gabadhaasoo iidaba teed haysataa magansana Ilaahay weyn u imaada. Qof kale adduunyaba ii saarno. Marka dhibkaasaa jirtaa. Nin ii maqan adduunyo korkeed oo leecawada dhib haddii ku hayo waa u tegi, waa u sheegana, adduunyo iima saarno. Xameytidan waa la iga haay, iidana qaloobay rabtaa. Cunto ma cuni kar, bakeeri shaa marka la ii keen waa iisoo uraa. Xameytidan hadda hala cimrigey 15 sano iyo 16 sano waa i haysaa.
Xameytiga maxaa kaaga dhacmay?
Xameyta dhagaxaa ku jiraa la sheegay, 10 dhagaxaa ku jiraa la yiri. Darada ilmaha meel i geeyeen, waxaa yidhi 10 dhagaxaa ku jirtaa.
Waa gartay.
Dhagaxaa ku jiraa la yiri.
Maxaa xameytiga looga baahan yahay?
Qaridle aha, daawo le ah, wixii Ilaahay ku anfaca looba. Waxaan haaya male, ani farahay wax ma ku jiraan.
Meeqa?
Xameytidaaneyto 300, 3000 iyo xaaxaabaa la yiri. To dhowr isbitaala islaan i geeye, islaana igu sime aa i geeye, waxna kama dheefin. Waxaan u baahanahay gacan qabad iyo ummadda rasuulka inay i kaalmeeyaan. Labada lugood, labada indhood, meel ii roon male. Wiil iyo gabar adduunyo ii saarno maanta aan dhahay qofkaana hor joogsanaysaana ma jirto. Waa dhibanahay, dhib haddii wax taray.
Dareemaysaa?
Xanuunkeeda waa dareen markii ay ugu soo kacdo, bakeeri shaa ma cabi kari, mana ka seexan ilaa dhabarka iyo sararta ay xanuunayso, ilaa sararta, ilaa laabxuunshada, ilaa xabadka waa i xanuuna, wadnaha xataa waa i xanuunaa. Waa dhibana, dhib haddii wax tarayo. Jilbaha waa kufay oo ma ila fakatay, laba qaliinay galeen ayakana, waxna ma lagu dheefin, riddas ma gaari karo.
Waa gartay.
Salma waxaan kala macnaa miciin kheer qabo iyo naxariis iyo in Ilaahay wejigiisa kusoo kaalmeeyaan. Weji Ilaahay ninka wax u dhiibanaya isoo kaalme. Waa liita haddii bini aadan liito.
Waa gartay.
Qofaan wejiga aadinay male, mahuraan ma haysti saarno. Abti iyo adeer toona ma lihi, maal ma haayi. Labada lugood waa ka fadhiyaa. Ridaan guriga hadda oo ilmahan agtoodan deganaa dhow, mootaan hal kusoo raaca $1. Guri islaameed oo $50 waa ku jiraa. Adduunyada waa ku xariirtaa, jiro waa i haysaa. 2 beri kabacdi calooshaanan ka baxaa, calooshaa liiga qabanaa. Indhaha waa i xanuunaayeen, lugaha waa i xanuunaayeen, luguma haayo warkood. Derbigaana qabsana masquul haddii gelay. Wiilna ma qabo, walaalna ma qabo, keligey soka waay. Gabadhaasoo iidaba teed haysataa magansana Ilaahay weyn u imaada. Qof kale adduunyaba ii saarno. Marka dhibkaasaa jirtaa. Nin ii maqan adduunyo korkeed oo leecawada dhib haddii ku hayo waa u tegi, waa u sheegana, adduunyo iima saarno.
Waa gartay.